Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa saaka loo dareeray salaada Ciid al Adxada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama saaka ku tukaday masaajidada waaweyn iyo barxadaha, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay saaka kula tukatay masaajidka weyn ee jaamaca. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, basaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyo weliba mas-uuliyiin ka socday dalkaasi Turkiga. Kadib markii ay salaadu dhammaatay ayaa waxaa dadweynaha la hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo u hambaliyeeyey dadweynaha kale uu mahad celiyey wafdi ka socda dalkaasi Turkiga.
Marka hore waxaan dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan halkan uga diraynaa farxadda ciidda tahniyad oo aan leenahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadoo maamulkii gobolka iyo wasiirraba ay nala joogaan iyo waftigaa inooga yimi Turki oo maanta u qaybinayay 700 oo qoys deeq ay inoo wadaan. Turki iyo gaar ahaan gobolka Awdal xidhiidh dheer baa ka dhexeeya runtii.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayar ayaa isaguna hambaliyeeyey qaranka Somaliland oo uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Waxaan leeyahay marka hore kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan dhammaanteen. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta caalamka ku sugan oo dhan. Nabadgelyadu, qof aan nabadgelyo haysani ma xasiloona, qof aan nabadgelyo haysani runtii horumar ma hiigsan karo, qof aan nabadgelyo haysani hurdada saani uma seexan karo. Waxaan leeyahay ummadda gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama, nabadgelyada aan ilaashanno.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday dalkaasi Turkiga oo dadweynaha magaalada Boorama kula tukaday masaajidka jaamaca.
Mübarek zatlar ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmeden iman eden mübarek Necaşilerin memleketindeyiz. Buradan tüm Türkiye'nin selamlarını sizlere getiriyoruz. Bizler Cansuyu olarak, Cansuyu Türkiye olarak hepinizin bayramlarını kutluyoruz.
Wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal ayaa isagna dhankiisa hambaliyeeyey dadweynaha gobolka Awdal iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa sida mas-uuliyiintii iga horraysayba ay hambaliyeen cid kasta oo muslina oo caalamka korkiisa maanta joogta, inta gaar ahaan reer Somalilaanda, inta xajka joogta maanta Ilaahayna ha ka caqbale, ee inta ayna u suuro gelin ee awooddu ayna u suuro gelinna Ilaahay inuu gaadhsiiyo u suuro geliyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloon aad Ilaahay ugu baryaynaa dad badanoo muslimiin ahoo ehel dadkeenna oo agteenna jaarkeenna oo laga yaabo xitaa codkeenna iminka inay maqlayaan u suurtogeli weydo inay masaajidkan inagula ciidaan oo inala joogaan maanta. Ilaahay iyagana caafimaad iyo wanaagga ha ugu badda ha siiyo.
Geesta kale waxaa iyaguna dareenkooga iyo shucuurtooda mikrofoonka aan la dhex marnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inta dhibaataysan ee maanta dhibaatada ay
Anigoo magacayga la yidhaahdo Maxamed Cali Cumar, naanaystadeena la yidhaahdo Wariye Jaabir, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamu wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin farxad leh, waa ciid adaxada. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka afka Soomaali ku hadla. Gaar ahaan waxaan si salaamayaa shicibka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Iyo shacbiga waxaan ku salaamaya fadliga ciid adxaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbiga islaamka waxaan u rajeynayaa meel kastoo ay joogaan nabad, meel kastoo ay dhibaato ka jirto oo ay shaqaaqa ka jirto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay kusoo dabaalo nabad. Waa bil khayr qabto weeyaan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل عام وأنتم بخير. Xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda shacabka islaamka, muslimiinta oo dhan meel kasta joogaan.
Gaar ahaan waddanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee degmada Boorama, iyo si gaarna waxaan hambalyo uga dirayaa xaggan maamaday Xaawicil Wasiiye iyo dhammaan asxaabtayda oo dhan oo ay fara badan yihiin.
Guud ahaan degmooyinka kala duwan ee gobolka ayaa saaka u dareeray salaada Ciidul Adxada. Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.